Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Jabuuti oo caawa aan iniigu soo duubayno magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti caasimadiisa, taasoo maanta nasiib u yeelanay inaan la kulanno Professor Doctor Cumar Cismaan Raabe oo isagu nin aqoon-yahan reer Jabuuti ah, aadna ugu takhasusay arrimaha Soomaaliya, yaana caawa barnaamijka inoogu martiya. Doctor Cusmaan Cumar Cismaan Raabe, kusoo dhawo barnaamijka Jabuuti. Waxaan jecelnahay marka ugu horeysa, barnaamijkan Jabuuti waxa uu caado ku yahay qofka uu casuumadeeyo ama qofka soo qayb gala waxa uu jecel yahay inuu ogaado backgroundkiisa ama taariikh nololeedkiisa, markuu yaraa, tacliintiisa. Bal waxaan jecelnahay horta marka ugu horeysa adiga iyo dadweynaha ku daawanaya inaad in yar bal nooga sheekaysa backgroundkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Horta Ilaahay wax fiican oo muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ina dhegaysanaya meeshay doonaanba ha joogaane anfaca Ilaahay anagu alhaami. Ta labaad, aniga horta qofka bini aadamka ah taariikhdiisu dee qaybay leedahay, marxaladay leedahay oo kala gedisan bay leedahay. Anigu maadaan ka bilaabo yani dhallinyaradaydii, waxaan dee saad ogtihiin Jabuuti baan ku barbaaray, waxna ku bartay ilaa iyo 66-kii, ilaa iyo 66-kii oo muxuu ahaa ay xoog u bilaabmi doonaan 1966-kii ay xoog uga bilaabmi doonaan dalka Jabuuti ee berigaa la odhan jiray xeebtii Faransiisku, xeebta Soomaalida ee Faransiisku guumaysto, dee aad u taqaanaan République de Djibouti. Ilaa xilligaasi waxay ahayd intii aan waxbarashada ku jiray oo muxuu ahaa ilaa secondary schoolka aan ku dhamaysanayay. Aniga waxaan dhashay 1946-kii. Yani run ahaan annagu waxaanu ku barbaarnay jawi siyaasadeed iyo ku Soomaaliyeed iyo ku adduun oo ka gedisan kan maanta jira, oo muxuu ahaa dhinacyo badan markaad eegtana aad mooddo inuu ka fiicnaa, lianna Soomaalidu waxay ahayd oy dhexdeeda isku ahayd waxa maanta 20-kii sane ee dagaalku socday dadka muxuu ahaa ka ah markhaatiga ka ah ee eegayey ama ku dhashay ama ku barbaaray ama qaangaar ku noqday aanay marna madaxooga ka keenayn ummad Soomaaliyeed oo dad iyo dunyaba buuxda oo muxuu ahaa karaamo leh oo iyadu isjecel oo mida oo muxuu ahaa dagaali iyo waxaasi aanay jirin, oo waxa qurahe muxuu ahaa lagu fikira ay tahay mustaqbalka iyo midnimada iyo dowladnimada iyo muxuu ahaa guumaysiga sidii la isaga kicin lahaa. Yani wax kale oo Soomaalidan maanta iyadu midyaha iskula dhex jirta aanan ahayn ayaan anagu kusoo bilownay. Weliba sidaasoo qura ma ahayne, waxa weeyaan ay jirtay xarako ballaadhan oo muxuu ahaa wadaniyadeed oo la odhan jiray TSYS, oo muxuu ahaa hadafkaasina marka la isku soo wada keeno wuxuu ahaa guumaysiga u qaybiyey dadkii ummaddii Soomaalida kolka hore aanan qaybsanayn baa wuxuu u qaybiyey shan qaybood. Malaha maanta dhalinyaro badani ma oga inay shan qaybood loo qaybiyey oo la odhan jiray muxuu ahaa Somali, British Somaliland, Italian Somaliland, French Somaliland, Ethiopian Somaliland iyo qayb Kenya uu muxuu ahaa weliba oo Ingiriisku ku daray oo NFD imika loo yaqaano. Intaas ay u kala marka dadka muhiimadoodu waxay ahaayeen inay guumaysiga ka baxaan, waxaanay laqi kari waayeen ilaa imika ku taagan in muxuu ahaa iyagoo mid ahaa oo malaha nationka qura ee Afrika ah oo isku af dhaqan dhinac walba ah in sidaa loo kala qaybiyo oo muxuu ahaa dowlado kala waaweyn, dowlado kala gedisanay ay muxuu ahaa cagta hoosgeliyaan, oo guumaysi walba dhinaciisa habkii dantiisa ku habboonaa uu damco dadkii inuu u muquuniyo oo yacni u kala fogeeyo oo u cadaadiyo, hadday Jabuuti noqoto, hadday Ingiriiska noqoto, hadday Talyaani noqoto, hadday laakiin yacni ummadduna ay lahayd awood iyo lixaad iyo niyad yani waxaa iskaga yani ku hor joogsato oo dee muxuu la leecin kari waaye, oo ugu dambeyntiina bilowday inay xorowdo, dibna u bilowday midowgii oo waa tii dee isku darkii la sameeyey.
Marka anigu waxyaalaha aad iyo aad dee weli muxuu ahaa qalbigayga maskaxdayda ugu qoran waxaa ka mid a anigu dee aniga iyo da'daydu kuwii dowladnimada dhaliyey maahayn, kuwii halgamay maahayn, laakiin kuwii joogay markay dhalanaysay iyo shucuurtii ummadda Soomaaliya oo dee nin waxaan ahaa muxuu dhowr iyo toban jira oo aad wax u kala garanaya 1960kii markii dowladnimada la qaadanayay iyo dareenka ummaddii Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo sida loo kacay iyo sida yacni dadka ididiila ay u gelisay iyo sida raqbad u gelisay iyo sida mustaqbalku yacni u qurux badnaa, yani waad yaabaysay oo dadku meel walba maalintii 26kii Juun Somaliland qaybtii la odhan jiray baa dowladnimada heshay. Marka waxaan ka dhegeysanayay raadiyooyada Jabuuti, xagaa bay ahayd, siigaa dhacaysay, yani dadku way ooyeen, raadiyo yar bay dhegtaa ku hayeen, yani oo muxuu ahaa calankii markii loo heesayey iyo wixii oo dhan. Marka waxaasoo dhan wuxuu ahaa waqti oo muxuu ahaa maanta Soomaalidu in badan oo dee dhalinyaro ahay, dhalinyaro maahayn, 40 jira dee idan ninkii ama 30 jira, ninkii 10 jir ahaa markii Soomaaliya ay burburtay maanta waa 30 jir, wuxuuna weligii arag kuna fikirayn, haddaanan loo sheegin weligii una garan doon. Yani Soomaalidu inay sidaa ahayd. Soomaalidu tan maanta isqalaysa un maahayn, tu isjecel oo muxuu dhinac ka wada jeedana way ahayd, oo muxuu cadow qura iska celinaysa cadowgii mustaqbalkooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda dowladnimada gaadhay, weliba noqotay muddo dabadeed muxuu Afrika noqotay maaha oo qura dowlad dhisan, laakiin ku dhowaatay inay power noqoto oo muxuu ahaa yani Afrika dowladaha tirsan oo aadna u saameeyey dowladihii ummadihii u dagaalamayey dowladnimadooda iyo muxuu ahaa. Marka anigu taasaan dee markaa soo gaadhnay ayaan kusoo kornaya.
Doctor Cumar Cismaan Raabe, waxaad moodaa Soomaali jacaylka inay backgroundkaagii inta badan aad xagga Soomaaliya iyo dee iyo mataqaanaa waktigii aad yarayd wixii inta badan aad jeclayd ku jiidatay dhinaca. Waxaad ka soo qayb gashay halgankii Jabuuti ee weynaa oo taariikhda Jabuuti waxaad ku leedahay magac weyn. Halgankaa wax ma nooga sheegi kartaa iyo hadafkii aad u halgamayseen?
Muxuu ahaa horta fikirkaasi ya wuxuu ahaa gobonimadu yacni mid ummadda Soomaaliyeed guud ahaanay u wada halgamaysa meelay joogtaba, laakiin qof walba dee meeshii uu joogo, ummad walba meeshii ay joogto. Somaliland sidaasay ugu dagaalamaysa, tii ugu horreysa horbaxdana way noqotay. Soomaaliya sidaasoo kale dagaalka ugu jirta. Jabuuti oo French Somaliland oran jiray sidaasay ugu jirtay, inkasta oo dee Soomaaliya qura aynay ku nooleen oo dad kalena ay ku noolaayeen. NFD sidaasay ugu jirtay. Somali West intan ay xabashidu muxuu haysatay sidaasay ugu jirtay, sidaas dadku igu jireen. Marka wax kala qoqoban oo kala gedisan ma ahayne, hadaf qura oo qaybo kala duwan oo la kala xeeray oo muxuu ahaa ummaddii Soomaaliyeed un bay ahayd, ma ogtahay. Marka Jabuutina sidaasaan uga qayb galnay guud ahaan. Muxuu ahaa hadafkii waa idiin sheegay oo dowladnimo, waxaana weliba maaha oo qura yacni Soomaalidu dib ha u midowdo, guumaysiga ka baxdo, laakiin hadaf ka ballaaran baa jiro oo Afrikadu inay guumaysiga ka baxdo ayaa jiray xilligaas, oo waxaa jiray hadaf kale oo weliba Afrikada inay ka sii ballaaran. Macnaa adduunku waxaa la odhan jiray bidix iyo midig, east iyo west, yani wadano la odhan jiray hanti wadaag oo iyagu tiirinayay muxuu ahaa gobonimo doonka iyo Afrikadu inay ka baxdo guumaysiga, iyo kuwo kale oo iyaguna muxuu ahaa westiga ahaa oo dee kuwii guumaysanayay ama guumaystaa tiirinayay ahaa. Marka dee dadku yani waxaa lagu kala jiray ninba dhinac uu garanaya halkuu ka dagaalamay. Halkan magaaladii Jabuuti run ahaan halganka muxuu ahaa ummadda ku nool yani Jabuuti mar hore aad u horreysuu bilaabay, soddomaadkii waxaasuu bilaabay, kolba marxalad bay soo maraysay. Muxuu ahaa waad garanaysaan kuwa ugu waaweyn 58kii iyo Xarbi oo muxuu ahaa doonayey 58kiiba, macna Soomaalida kale ka horba inuu dowlad noqdo ayuu isagu doonayay, oo nin aragti dheer ahaa, laakiin isla markaana ka hor yimiday hadaf ahaan iyo siyaasad ahaanba wixii guumaystaha Faransiisku uu ka rabay, yacni qobcadda tan uu haysto iyo qaaraddan la degan yahay Siyaasaddii uu ka lahaa iyo istaraatiijiyadii uu ka lahaa iyo ujeeddadii oo ninka Digool la odhan jiray oo xilligaa 58-kii powerka dib u yimiday, ujeeddadii uu ka lahaa muxuu ahaa ka hor yimiday. Sida awgeedna dee waa ogtihiin muxuu ahaa hadafkii uu aaminsanaa Xarbi iyo isagiiba, si aan kutubaha qaarkood ku qoray, waa la waayey oo muxuu ahaa waxaa lagu sameeyey sida dee muxuu ahaa wararka ilaa imika aan ku haydana cadowga muxuu ahaa ninkaasi yani Ilaahay ku sabab. Marka waxaad arkaysaa inay 58-kii, 60-kii baa haddana mudaaharaadyo la sameeyey Jabuuti, waxaana la abuuray xisbi weynaa oo aad iyo aad wadani u ahaa oo xisbigii la odhan jiray Mouvement Populaire oo uu ka yimid RPP gu imika, yani kaasaa isa soo babedilay oo ilaa halkan yimid oo muxuu ahaa dowladnimo intuu LPI la baxay buu RPP noqday, Rassemblement Populaire, oo ilaa sidii xisbigaasaa jiray oo muxuu ahaa niman siyaasiyiina oo waaweyn oo wadaniyiin ay ka kaceen oo muxuu ahaa qaarkood waa la dilay, qaarkood waa la xidhxidhay. Marka 66-kii Abuu haddana Digool yimiday. Markuu Digool yimiday baa dadkii waxay yidhahdeen annagu dowladnimaan doonaya. Mudaharaad aanu filayn baa lagu qaaday, aad iyo aad baa dadka loo laayey oo muxuu ahaa jeelasha loogu guray oo muxuu ahaa dhul oo bannaan oo ceedceeda oo la xirxiray oo budriyeerka la oran jiray wax la laayey, wax halkaa lagu hayay kartiyadii, yacni xoogga ku dhacay yacni ummaddaasi reer Jabuuti oo tiradoodu kooban tahay, culayska guumaysi iyo muxuu ahaa gumaad ee ku dhacay mid aad iyo aad u culus buu ahaa. Haddana dee muxuu ahaa waa dowladnimadii u voteen. Dowladnimadii 67-kii waa la boobay. Dadku waxay footeysteen dowladnimo, laakiin Faransiisku wuu boobay. Taasna waa xaqiiqo taariikhiya oo la yaqaano. Maanta muxuu ahaa dhibaatada weyne ka taagan geeskana, haddii xilliga 67-kii dowladda la noqon lahaa malaha ma jirteen oo dee saameyn weyn bay ku yeelan lahayd sida ummaddu ku nooshahay iyo xidhiirka dowladaha geesku ay leeyihiin. Ilaahay baa garanaya, laakiin kolleyba arrimuhu siday maanta yihiin ma ahaadeen. Marka 67-kii dee annagu waxaanu ahayn 66-kii, wallaahi intaan muxuu ahaa ma dowladnimo mise baaggaan marayay beriga, ma dowladnimadii mise baag, wallaahi dowladnimada ka khayr badan. Marka iskuulkii iyo wixii adigu waxaanu garanay halgankii
Faraad ka qaaday tacliinta.
taliyiintii waan ku joogsay. Markaas GCD aan bilaabay bay ahayd 3dii bilood ugu horreysay. Markii dambena Faransiiskii baa wadeen nacayshanayay oo ardayda ugu firfircoonayd, ardaydii secondary schoolada dhiganayay ayaa ugu firfircoonaa wixii muxuu mudaaharaadiyada iyo wixii la qorqorayo waxaa samayn jiray, kuwii buu muxuu ahaa nagu eriyaday. Marka iskuulkii waan ka joogsaday, waan yar shaqshaqayn jiray shaqadiina. Markii dambe 67-kii markuu boobay, ciddii ugu horreysay la eriyey ayaana markaan ku noqonay meeshii muxuu ahaa warqadaydii oo laigu eriyo miiska taalo. Marka sidaasay aan halganka ku galay. Markii dambena Faransiisku wuuna qabtay, wuuna xidhay, dil buu nagu xakumay, aniga dil buu igu xakumay. Laba nin oo kalena cimrigaha ku furo iyo 20 sano way dhinteen iminka, Allahu naxariistaana ka nool saddexdii nin aan ahayn. Waxaa muxuu ahaa marka aad iyo aad yacni xamaasadda iyo damiirka wadaninimo iyo midnimada ummadeed waxay ku jirta ummaddii Soomaalida. Marka waa lana daafacay, looyaraa lanoo qabtay, lacag intee ba lanaga bixiyey ilaa Faransa muxuu ahaa looyar aduu sidaas halkaas. Markii dambena waa lay qaaday aniga oo muxuu waxaan isku danay jeelka inaan ka daadano. Aniga waa lay qaaday, Faransa la geeyey. Nimankii kalena waxaa geeyey Tajuraa la geeyey. Labadii nin kale Tajuray ka soo baxsadeen intay soo afduubeen ninkii maayarka ahaa iyo islaantiisii.
Waa labada nin ee dhiman doono.
May dhiman labadaa nin, may dhiman.
Labadii hore ee labadii magacaantoodii.
Ha, labadaa dhiman doonan wey ee markeen magacantoodu. Ha, nin Jannaal ku magac dheeraa, ninka kalena Haatuf buu ku magac dheeraa. Jannaal iyo Haatuf laba nin oo muxuu geesiin oo wadaniyiin ay ahaayeen. Labadiiba dee imika way muteen, Allahu naxariista. Marka saasay ku noqotay, aniga waa la qaaday. Marka waatan ilaa Faransa aan ku jiri doonaa. 68-kii baa la geeyey ilaa 75-kii markay jabhaddu afduubayso ninka safiirka ah ee dee aniga iyo nin kale oo isna muxuu ahaa Cumar Cilmi la yidhaahdo oo saaxiibkay ahoo isagana layga daba keenay.
Cumar Cusmaan Muuse.
Labadayda bay yidhahdeen jabhaddii hala soo furo oo muxuu ahaa ninkaa lagu bedesho. Sidii baan anagu ku soo baxnay.
Oo muxuu ahaa marka Soomaaliya Cadan baa lagu iyagana lagu sii daayay safiirkoogii, annagana muxuu ahaa nagu soo baxnay. Markii dambena Soomaaliya halgankii gobonimo doonka un baan dee halkii ka sii wadnay labadeeda nin markaan iman ilaa iyo 67-kii, 77-kii.
Haye, marka markii aad waxaad joojisay ahayd baagaagii adigoo maraya ayaad joojisay, markaa dabadeed waa lagu xidhay. Markaa cilmigaagii ma waxaad ku sii wadatay?
Ku watay muxuu ahaa jeelkaan ku waday jaamacadda, halkaasaan iska qoray jeelka oo muxuu ahaa xitaa GC dii halkaasaan ku maray, lianna baagaygii baan meesha ku dhex maray jeelka.
Baagaagii baad ku qaaday,
Markii dambena jaamacaddii baan isqoray, sidaasaan ku waday. Waxa weeyaan 71-kii baan 71-kii, may 69-kii baan jaamacadda, may 70-kii baan bilaabay jaamacadda. 70-kii ilaa 75-kii baan dhiganayay oon jeelka ku dhiganay, xafiiskan ku dhex dhiganayay.
xafiis ku dhex dhiganaysa.
Marka anoo yar joojiyo yar nasanaya sanad, markii aan master two-gayga qaatay ayaan iska yar joogay waxoogaa. Anoo joogoba muxuu ahaa lana soo daayay, albaabka lanaga furay. Marka markii dambe idin dowladnimada markaad u halgamayso qasab maaha inaad siyaasi noqoto. Marka anigu waxaan u qaatay oon anigu aaminsanaa mar haddii dalkii dowladnimo gaadhay, yani axdi bay ahayd, axdigii waa xor baad ka tahay, waxaad doontaad samayn kartaa. Oo muxuu ama haddaad doonto siyaasadda ninkii waday ha wado, ama haddii kale wax kalaad qabanaysa. Marka anigu waxaan jeclaa falsafadaan jeclaa oo inaan dhigaan doonay falsafadda, sidaasaan oran jiray. Marka Jabuuti dalku xoroobo falsafada, in fact falsafadii baan ka dhigi jiray Jabuuti oo muxuu ahaa markii dambe oo aan muxuu ahaa marka siyaasaddii aan uma gelin. Markaan ku soo noqonay dalkii iyadoon sanad ku xidhnayn Xamar, sanad ba Xamar waxay dowladdii inay Siyaad Barre.
Haye, oo markii layni sii daayaa sanad haddana ay Faransiisku ini soo daayeen,
Marka san haynu soo daayeen 76-kii baa Xamar lanagu qabtay. Marka may sanad baan horta soo moogtay.
markii layni sii daayey Cadan baad yaa la
Marka dowladdii jirtay Soomaaliya xilligaa waxaan waxoogaa iskaga hor imanay siyaasaddii Jabuuti, sida iyagu wadaynaya, sida anagu doonayn jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliya. Wayna xirxireen, marka wayna qaqabteen, rag badan bay nagu qaqabteen, wayna hayeen ilaa 6 bilood kadib markay Jabuuti xor noqotay. November bayna soo daayeen, November 77-keedii bayna soo daayeen.
markaa
Tobaneeyo nin baan ahayn. Marka kolkaan imid anigu Jabuuti ku soo noqdo xora, muxuu ahaa Allah u naxariistay ee Xaaji Xasan Guuleedaan arkay, uu igu yidhi shaqo miyaan ku siiyaa? Waxaan ku yidhi may, ma doonayo shaqo, waxaan doonaya inaan waxbarashadii soo dhammaysto, sanad baa ii hadhanay bes.
hay
Scholarship buu siiyey oo markaa waan socday oo muxuu ahaa Allah u naxariistay ayaan soo qaatay.
markaaba dee doctoragaagii halkaa
Marka ama doctoraaga weliba inta anigoonan marin oo thesiskaygii dhigay oo 3 wiigoo la sugayo la soo akhriyay sugaya, wuu soo masaafuriyey Faransiiska hadda.
way ku ogaadeen inaad tahay ninkii
May, way ogaaneen inaan joogay, laakiin hal sanay dowladda Jabuuti scholarship siisay, halkaasna intuu dhammaanayay sugayeen. Wuxuuna ku dhammaanayay 18-kii Sebtembar ee 1978-kii. Habeenkii ay taasi dhammaatay, aniga islaantaydii oo ila joogtay, eedna ardayadahay, labadii baynu soo qaban habeenkii jeelkaan ku baranay. Markii dambena diyaaradda baynu soo masaafuriyey anoon marin. Muxuu ahaa waxaan mari doonaa sanad kadib, iyadoo muxuu ahaa madaxweynihii Jabuuti Xaaji Xasan Guuleed uu ii dacwiyey, Allah ka jazaa'i siiye, oo odaygaasoo soo qoro warqad maahine Cumar Faranse kuma soo noqonayaa liyi, imtixaana ma maray. Warqadii buu qoray muxuu ahaa presideenkii, Allah u naxariistay. Sidii baan ku maray, 5 cisho visaysi.
5 cisho saad ugu soo martid.
Imtixaanka waan tegey, waan maray, waan soo noqday. Marka
Markaa waaba resultaagina waa laga soo daba diray
rasuulkaaga waa naga soo daba direen. Marka waa kan sidaasay ku dhammaatay markaas.
tacliintii. Soo noqotay haddana waxaad qortay buugag badan oo Jabuuti ka hadlaya, Soomaaliya, sida matala L'état le Pan Somali.
Pan Somalis. Waa run, markii aan soo noqdayn doctoraaga iga qaatay, macalin baa noqday oo muxuu ahaa wataan kulahaa falsafadda iyo Frenchgan dhigi jiray oo muxuu ahaa secondary school ka dhigayey. Markii dambena iskuulka macalimiinta ayaan muxuu ahaa ka noqday maamule, école normalkii baan maamule ka noqday.
Normal.
De kulley markaas meelaha dhowr iyo 30 jir baan noqonayay oo muxuu ahaa aad iyo aad yani waqtigaan soo marnay waqti aad u adag buu ahaa. Waxyaalo oo dee marka waxba lama taban waaye, waxyaalahan markaa tabanayay oo si noqon waaye awgeed, rag badanoo waxaanu samay xisbi mucaarida beriga.
Haye,
Xisbigii mucaaridkii bay dowladdii markaa jirtay way diideen oo muxuu ahaa way mamnuuceen, annagina waana xidhxidheen. Wax yar bayna hayeen, wax badan ma hayn, 4 bilood bayna hayeen.
Afartaa bilood markiina ayana ka soo baxnay ayaan muxuu ahaa anigu markaas waxaan Faransaan tegey. Marka waan ka baxay dalka. Markaas xoogaa baan joogay muddo dabadeed, muxuu ahaa, waxaan bilaabay qoraalka ku saabsan Soomaalida.
Marka arrimaha Soomaaliyeed aad caan ugu tahay, Muqdisho aad xataa tagtay oo intayna Muqdisho bilaabin waxaa la ii sheegayaa jaamacadaad lecture ka jeedisay oo tiri way baaba'aysaa oo dad maad aragtay. Siduu Ilaahay waxaa kuu tusay inay Soomaaliya baaba'ayso, sidaad ku garatay?
Horta cilmiga waxaa la yidhi waxa weeyaan xaqiiqada iyo runta iyo sharciyada ay ku rogmanayaan phenomenahaasi uu ku rogmanayo. Haddaad hesho, waxaad garan kartaa waxa soo socda ee ku saabsan phenomenaha. Marka taariikhduna waa cilmi, taariikhduna waa cilmi. Marka halkay ka soo bilaabantay iyo halka muddo dabadeed dhinacay wax u socdaan baad helaysa. Marka anu dhinacay wax u socdeen baan helay. Waxaan iska alifinay maahi, waxaan kaga soo qaaday muxuu ahaa malaha ilaa 1860-maadkii wixii ka dhacay qaaraddaas, isla wixii unbaa socda iminka. Halkii lagu tilmaamay muxuu ahaa odaygii Menelik la odhan jiray uu ku tilmaamay, uu yidhi waan hiigsanayaan, halkiina way ku socotaa. Yani waxay bad anu dhulkaanaa le int geeska Afrika intaasoo dhan aniga le buu yidhi, way qoranta, anaa ilaa Badda Cas ilaa Indian Ocean anaa le buu yidhi, waxaasoo dhan aniga saas buu sheegtay. Marka taas unbaa dowladihii ka dambeeyey Menelik ka dambeeyeyna taas unbay si isku daba jooga u wadeen. That's why waxaan idhi waxaasaa soo socda. Marka markaan qiyaasay, kolka hore maapkii aan samayn jiray muu lahayn taariikh. Nin baa maalin igu yidhi taariikhee balbaalka, ma ogtahay taariikhu samee. Taariikhdii markaan u samey 2000 wixii ka dambeey Muqdisho way imanayaan nimankaasi anjaarkana. Marka waana yimaadeen 2006-dii. Laakiin waa runtaa ninkan uu leeyahay kuliyadda siyaasadda ayaan ka sameeyey muxuu ahaa lecture arrintaa ku saabsan taariikhda ku saabsan. Laakiin xilligaasi oo 89 kii ahayd, dalku dee wuu kacsanaayo, waa la sara joogayoo diyaar baa laysku ahaa in dagaalana way socdeenoo yacni dadku way arkeen inay wax meesha jiraan, laakiin habka kuma hayn in waxaan laga hortago, wax kalaa ku socday oo muxuu ahaa ay diyaarna u ahaayeen dagaaladii sokeeye iyo muxuu ahaa dowladdii markaa jirtay sidii loo ridi lahaa iyo wax kale. Marka dadka intooda badan caadifadda ma dhaafi karaanoo wixii gunahee jira. Iminka ceeryaan hadduu dhaco oo uu kaa qariyo muxuu ahaa dhagaax waaweyn oo badda ku jirta, markabna aad wadataan oo ma odhanaysid dee waa bannaan waan iska marayaa, because ceeryaantii baa kaa qarisa. Laakiin baddu markay caarido ama markay ceeryaanta ka kacdo waad arkaysaa inuu halistii meesha tahay. Marka shucuurtii markaas sidaa ceeryaantay ku noqoto wax walba waa ka qaraysa. Maantana way ka sii daran tahay weliba, oo muxuu ahaa dadku waxbaba ma fikirayaan, daroonkoogaas unbay wuxuu necab yahayna wuu necab yahay, wuxuu jecel yahay wuu jecel yahay. Nacaybkani ma mid xaqa miya, xadkiisii miyuu ku joogaa? Jacaylkani mid runa miya oo xaqa miya oo xalaala miya, mise waa mid beena oo balaayo ah weeyaan? Mid wax lagu helayo miyuu yahay, mise waa mid lagu dumayo? Mid Ilaahay loogu dhowaanayo miyuu yahay, mise waa wax lagu baaba'ayo? No one, midna isma weydiinayo run ahaan. Maxaan soo maray shalay, maxaan soo maray daraad, maxaan soo maray tii, xaggeen ku soconnaa, waxani muxuu yahay odhanaya oo wadayaan dagaal sokeeye, ree hebel waan ka qabiil, war waan baaba'ana, waaban dhammaanay dad iyo dunyo. Maxay tahay wax waaban baaba'an. Soomaalidu iyadaa islaynaysa hadday diiddo oy dagaalka sokeeye joogsaa, ninna mididiisa intuu gacanta qaada ka kale ku gelin kari maayo, ayadaa doonaysa inay isdisho. Marka dee hadday joogsadaan oy
Sababta waxaasoo dhan, doctor, waxaad magac maad aragtay carrabaabtay inay markii maxaakiimta dhulka qabsadeen uu waddanku hagaagay. Ay maaragtay saad hore u sheegtay dadka ka soo horjeeda diinta Islaamka iyo de inay Soomaaliya midowdo yaa dib u baabiyey. Markaa ma lays odhan karaa cadaaladii ay dadkii Soomaalidu arkeen? Inta badanna waxay Soomaalidu isku leynaysa waa cadaalad darri, oo nin walba dee kiis isagaa u eexanaya dadkiisii iyo dalkiisii, waxaan u jeedaa gobolkiisii. Iminkana waa adigaan arkay xataa raggii markaa dee maxaakiimta xakumayey haaf waa kuwan Al-Shabaab noqday. Ma qabiilba, ma dowladda shisheeya, Soomaalida dhexdeeda unba maxaa macnaha wadan idiloo dowladeed oo intaa leekaayo quwadda Geeska Afrika weliba xagga ugu qanisanaa uguna xoog weynaa xagga armiga dhulka marka la idhaaho, maxaa saa easy u baabiyey ma arrimaha yare qabiilka?
May, arrimaha qabiilka ma waxaa weeyaan taariikhdu waxay tusaysaa si ay ku dhacdayba oon aniguna aaminsan yahay, proofkeygana loo helaya, in qarbigu uu ummaddaa ka horjeedo, hadafkeega iyo nolosheeda nimanka qarbigu inay ka horjeedaan, sida ay u tiirinayaan ay u jecel yihiin inay tiiriyaan qolada kale ee muxuu ahaa jaarkan. Ha marka Soomaalidiina xusuus way yeelan weydayoo fikir way ku dari weyday. Qabiilka uun maaha, waxyaalaha waxaasaa jiray oo wixii muxuu ahaa dee la daba socday, waa la daba socday, waa la raad gurayay. Iyadu way fikri weyday, iyada unbaa dhexdeeda is aragtee waxa lala damacsan yahay way eegi weyday. Muddo dabadeedna waad ogtihiin qofku markay keliyuhu xanuuninayaan, keliyuhu waxay safeeyaan dhiigga, wasakhday ka safeeyaan. Okay, waxoogaa way dhutinayaan keliyuhu, way soconayaan, qofkuna uu iska markay heer gaadhaan ee muxuu ahaa sunkii dhiigga raacaya uu heer gaadho, wuu suuxaa qof, koomaa buu galaa, ha wuu suuxaa. Marka jariimadda iyo dunuubta iyo dagaalka iyo xumaanta markay barto qofka caqligu si khalaas si kale u noqonaya. Marka way suuxday Soomaaliyan. Waxaan idhaahdaa iminka waxay ku jiraan suuxitaanka bay ku jiraan iyo muxuu ahaa Ilaah bay talootiisii tahay, way dham'een. Dham'a ma garan waxay la odhan jiray.
Way hallaabeen markuu dee waa dhama markaad meelaad u socotay garan weydid ba.
Not only meelaad socotaad garan weyd, waxa weeyaan markaad doonaysa bari inaad tegto, hadda waxaad doonaysa bari inaad tegto, galbeed baad u dhaqaaqay. Markaad doonayso waqooyi inaad tegtana, south baad u dhaqaaqay. Xaggeed ka helay? Weligaad dee heli maysid mogta ilaa uu muxuu ahaa uu dhama gooyo qofku oo mogta way dham'een. Marka markay nolosha doonayaan xaggii dhimashada u yaacaya, markay isleeyihiin dhimashada ka yaacna, noloshii bay ka cararayaan. Marka qabiil la isku laayo iyo qaybqaybin dadkii la qayqaybiyo iyo dagaal joogta iyo gaajo iyo cadowgoo loo tago oo la keeno oo la hor socdo oo Soomaali loo heliyo oo la gumaado oo waxaasoo dhan inay wax ku helayaan bay moodayaan, laakiin waa wixii lagu tirtirmayey ee lagu baaba'ay. Waa wixii lagu baaba'ay. Marka hadday haddaba doonayaan inay toosaan Soomaalidu, waa inay Ilaahowga u soo noqdaan dee. Marka Ilaaha lagu toosaayo, laa ilaaha ila Allah. Ha ninka qabiiliga ee dagaalka ku jiray waa nin baqaya oo cabsoonaya qolada kale ka cabsoonaya, inuuna Ilaahay ka cabsoon buu ka cabsoonaya qolada kale. Laakiin hadduu laa ilaaha ila Allah yidhaah uu Ilaahiisa u soo noqdo, waxaa soo noqonaya nuurkii iyo noloshii, waxaa la garanayaa iftiin baa imanaya. Waa cadceedda oo soo baxday, mugdi baa waagii baa beryay, cadceeddaa soo baxday, waad kala arkaysaa siday yihiin. Exactly, dadku waa inay u gartaan sida Cigaal Shidaad. Bal Cigaal Shidaad qisadiisu, yani qisadiisu qiso lagu qosloon maaha, waa daraam weeyaan, waa wax weyn meesha. Waxaa markaa laga hadlayaa waxa iyo qof unbay tahay, laakiin waa wax weyn. Waxa weeyaan lababa dhinac bay isku raacsan yihiin. Waxa dhinac isku raacsan habeenka iyo hororka, soo ma? Habeenka iyo hororkaa dhinac isku raacsan, waa beriga iyo geedkuna dhinac bay isku raacsan yihiin. Intay habeen tahay qofku baqayo, geedkii buu horor libaax buu mooday, waxba hagaaguma arkayo, uuna cabsooday. Geedkii waraabuu libaax buu uga ekaaday, wuu sugaya sugaya, waagii markuu beriyo geedkii wuxuu ahaa buu noqday. Macna markuu nuurkii yimid ee caqligii si fiican u fikiray ee wixii la arkay, iminka waa sidaas baa maxay Soomaalida ku jirtaa. Dad baana ka shaqaysanaya inay waxaa run uga dhigaan oo muxuu ahaa haddaynu beesha reer hebel nahay, dowladda goboleedkeen dadkiina baaba'een, waxay ku xidhayaan qal, way ku ururinayaan, gaardiyaan baa loo dhigayaa, halkaas mareeg baa ku xidhan ilaa maalinta loo imanaya lagu gowracayo ama gaaja ku wada laynayso. War waan ku dhammaanay, waxaan maxay tahay waxa kan? Haddaad jirkaaga mid gacanta haddaan halkaa ka xidho, dhiigu inuu maraan u diido, oon halkaa ka xidho, halkaa ka xidho, oon dhunta ka xidho, miyaa la noolaan karay? Haddaba qaranku waa inuu socdo, dad iyo duunyo iyo fikir iyo waa in la socdo, si uu socdana waa in la midaysan yahay. Laakiin gobolkayga ma meel yaroo intan la eg baa sideed madaxweyne. Dadku inay iskaga hadhaan kuwa weeyaan. Annagu dagaal qabiilna ma galayno, gobol iyo madaxweyne aad sheeganaysana faashuushna ma yeelin, qoladaad leedihiin ku duulana kuma duulayn. Ha dadkan aad u adeega leedihiina dalka qabsanayana annagu uma adeegay, dalkaygina weeyaan, waan daafacanaynaa, waan fadhiyaynaa. Wax yarun baa lagu tiro, way yaacayaan, way barakaceen. Markaasa qaar baa raadiyoga had iyo jeer si waxay ii dhow samaynayaan barakaca, halkaa intaasaa ka barakacday, imisaa ka tegtay, imisaa ka tegtay, imika maxaa ku hadhay imika? Kolkaad raadiyada qaar ku dhegeyso waxaad moodaysaa waxaan inay qorayaan oo muxuu ahaa, laakiin war waxaan masuubada intaa le kol kol baad maqlay oday Soomaaliyeed oo odayaashii hore oo ka sheega runta.
Waxa kale oo dhan waxay sheegayaan wax kale, ama waxba kama fahmin waxa meesha ka socda, ama kas iyo maan bay u samaynayaan waxaa leana dan bay ku qabaan, ama madaxtinimay ku doonaan ummadda Soomaaliya dhiiggeega kaarbad cas ay ka dhiganayaan, ama muxuu yani wax oo aan la arag oo lama. Iminkana anigu waxaa la buruuf garayn karaa 95-kii dagaalkii sokeeye Soomaaliya inuu ka dhammaaday.
95-kii.
91-kii muu dowladda burburtay Sooma, 4 sano dabadeed dagaalkii Soomaaliya dhexdeeda uu ka dhammaaday. Dagaalada dambe wax la hurinayay bay ahayd warloodho, muxuu ahaa, reebe
Oo isku qabiila weliba oo ah.
May meel walba dab laga shid oo laga sii. Mar alle markay Soomaali soo toos is tidhaahdana madaxa dhulka, markay biyaha iyo kala soo baxay tidhaahda madax dubba weyn baa lagu dhigay, sidii tii maxaakiimta lagu dhiftay. Idin maxaakiimta dalka way mideeyeenba, dadkuna hubkiiyo way iska dhiibeen, qabiiltinimadiina way dhigeen, cid isdiraysa ma jiro. Gaaladaa ka markacaysay jaraa'idkoogaa qoray, way la yaabeen wixii meesha ka dhacay. Dagaal baa lagu qaaday oo muxuu ahaa la burburiyey oo muxuu ahaa. Iminka sidaas maaha, diyaaraddii Soomaaliya inay caga dhigato oo dowladda ugu fiican ay samaysatay diyaar u tahay, laakiin diyaaradda Soomaaliya inay soo caga dhigato dad baa diidan. Laakiin hadda sida ay tahay Soomaaliya dowladda ugu fiican bay samaysan kari lahayd hadday xor u noqon lahayd, ay samaysan lahayd, leanna way waaye arkeen qunun kasta iyo xumaan kasta iyo balaayo kasta iyo xero qaxooti ha ku jiro, dibadda diaspora ha ahaado, jeel meel ha ku jiro, kullu way arkeen xaaladdu. South Africa ha joogo, meeshuu dooni ha joogo, Latin America ha ka dhacayo, kullu way arkeen maanta dhibaatadu siday tahay. Meel ay wax ka soo qabtaan bay laayihiin. Xadhiggii yareer xidhaana waa la furaya, gaadh baa laga haya. Laakiin hadday run ahaan u doonaan la kala celin kari maayo. Eeg marka horta sidaan anigu aaminsan u malaynayo, maxaakiimtu itaal ay nimankii warlordyada ku jebiyaan ma yahay. Way jebiyeen because shacibkaa raacay, dadka ayaa raacay oo ka horjeestay warlooladii, warlooladii la dagaalamay kana celiyey inay isku tabaan, kuwana hub iyo lacag iyo biyo iyo cuntaba la daba joog. Saasay ku qalada way galeen war muxuu ahaa maxaakiimtu haa oo dagaalkii iska daayay, intaasuun haysta iska daayay, ilaa Baydhabaan cararaynaa iyo ilaa halkan aan cararayn, war iska daayay, waa lagu kari waayey oo experience-na may lahayn. Laakiin dadku waxay doonayeen kow nabad bay doonayeen dadku, laba cadaalad bay doonayeen, dowlad fiican bay doonayeen, waxayna muxuu ahaa saadaalinayeen inay waxaasoo dhan ku heli karaan. Tan adduunkuna hadduu doonayo in la xalilo, kuwaa unbaa wax lala qaban lahaa oo la odhan lahaa war waxana ka jooga, waxana ka jooga, oo loo sheegay. Laakiin sidii loo baabi'in lahaa iyagiina dee fursad bay u siiyeen oo muxuu ahaa. Laakiin haddadaas kuwii unbaa sidaa noqdeen. Waa run, dadku waa la bedeli karaa. Dadku maxaad moodaysaa institutionka iyo structureku wuu ku xoog weyn yahay qofka shakhsiyaadka. Marka wixii baa la wada bedelay markii dadkuna waxay sameynayaan kolba siday ku survive garaan ay sameynayaan. Marka Ilaah bay taladiisii tahay. Murtidu waxa weeyaan horta Soomaalidu 8000 oo sanay soo jirtay, waa in sidaa la ogaada, 8000 oo sanay soo jirtay. Ilaah baa ku cilmi leh, mar walbana looma tala dhiganaya, iyadna iskuma turayne waxay ku baxaysa. Maantana sidii unbay ku bixi doontaa, wixii doonaa way bixi biidni illah. Marka anigu dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan Ilaah bay taladiisa, awoodda oo dhan Ilaahay baa iskale, ilallaahi turjacu lumuur. Halkuu Ilaahay ku wado unbay imanayaan. Ugu dambaynna waa wuxuu isagu gooy, maaha waxa ay kuwa cadowga yahay Soomaali inay baabiyaan oo dabar gooyaan doonaya, waxay rabaan inay sameeyaan maaha, wuxuu Ilaahay doono ayaa meesha. Marka inay sidaa u qoonsadaan weeyaan, taana ku xisaabtamaan dalkooga iyo dadkooga iyo dowladnimadoodana. Intii hadhay waa laba la dhammaaday oo muxuu ahaa yani waxba ma hadhina, wixii nool sidii loo dabaqabatayn lahaa in laga fikri waay. Ee kuwa doktorada sheeganaya halkaasaan ka soo baxnay, ee qabaa'ilka kuwa ugu dandambeeya hor rooraya, anaa doctor hebeloho jaamacad baan ka soo baxay leh, ha xishooda. Horta Soomaaliya xalkeega saddex shay baa la odhan karaa. Ta ugu horreysa waxaa weeyaan in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Dadku hadday
Laa yuqayiru Allahu ma biqawmin
ha Ilaahay dadka xaaladooda ma bedilo ilaa niyaddooda isbedisho.
in Allaha laa yuqayiru.
Marka xaaladda dagaal iyo gaajo iyo macaluul iyo baaba iyo muxuu ahaa dulliya hadday keenaan dadku niyaddooda ka keenaan inay ka baxaan, way ka baxayaan, Ilaahayna wuu ka qaaday. Marka waa inay horta taas waa inay niyaddooda keenaan, taas waa koo. Ta labaad waxaa ku jira waxay la degi leedahay muxuu ahaa Saafay liqdaydi ninkii muxuu ahaa hashii jidibka la siiyey, warba hash yani waxa maankaaga dhaaf weeyaan. Soomaali inay 20 sano dagaal ku jirto waa waxaan caqliga gelayn haddaanan dab lagu shidayn oon la hurinayn, kolkuu halkan ka baktiya meel kale laga shidayn oo laba qabiil madaxa la iskugu dhifanayn oo kan la dilayn oo kan haddaanan la samaynayn lama samaysan. Markaana waa lagu wada dhex jiraa. Waa kow. Ta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, oo taas waa siyaasadda aan ka hadlay. Ta saddexaad waxa weeyaan mid aan anigu muxuu ahaa ka hadliyey oo kitaabkayga ugu dambeeyana aan ku qoray, habka aan u fikirno ee ah habka reer guuraanimada. Marka reer guuraa markaan idhaahdo inta baadiyaha unbay u qaataan reer guuraa, maca kuwan magaalada jooga weeyaan, kuwa madaxda ana ku dar, waa Soomaali oo dhan bayaan reer guuraay. Fikirka sida reer guuraanimada aan u fikirno ee keenaya inaan qabiil ku tashanno, qabiil inaan ku tashanno oo inaan coqoon iyo caqli iyo waaye arag ku tashan. Dowladaha idin caqli iyo aqoon iyo waaye arag baa lagu xakumaaye, oo kuwaasay haddaad juus tahay suuqa intoo lagaa soo qabta juus noqon laguma odhanayo, ama intoo adigoo halkan iska lugayn oo diyaaradda fuul oo kaxee miyaa lagu odhan, ama kaale qofka jeex miyaa lagu odhanaya. Waa inaad baratay, ha, waa inaad baratay, waa inaad taqaana, waa inaad cilmigeyga leedahay. Marka kuwaasay dowladdu wax u dhiibanaysaa, laakiin uma dhiibanayso maaha waa ree hebel iyo waa in adeerkay, in adeerka ma in adeerkaabaad ku bogsan, kuma bogsanayso, nin dhakhtaraad ku bogsan, in adeerkaa ku bogsan maayo. Xalna kuwa heli maayo aad ku noolaan lahayd in adeerkaa hadduu jaahil yahay. Waxaa ku helaya ka kale ee wadaniga ee ku jecel, kaa jecel in adeerkaa, baska caqligii buu leeyahay, aqoontii buu leeyahay, saaniskii buu garanaya uu leeyahay. Marka dadka Soomaaliya anu waxaan leeyahay, horta murti ilaahowga ha u noqdaan, ya laa ilaaha ila Allah, alla caabud. Horta murti ilaahowga ha u noqdaan, ya laa ilaaha ila Allah, alla caabudkoogii ha ku soo noqdaan. Oday caabud bay noqdeen, qabiilkiisuu caabudaya ninku, qoladiisa magaciisuu caabudaya, ree hebel hadduu tahay ree hebel buu caabudaa. Ilaahowgaa u soo noqdaan. Kolkay ilaahowga u soo noqdaan, khalaas, nuurkii baa u soo noqonaya, cabsidaa ka tegeysa.
Hadda doctor, waa adigan arkaya dad badan oo dhalinyarahoo Soomaaliyeed oo u arkaya xal iyo iimaan in laga doondoono ama islaamnimada iyo janna meesha ugu dhowdahay, oo dee haddana saa wax u madhinaya Soomaaliya waa kuwa jira.
Laakiin taasi maaha islaamnimo. Ha, islaam
Iyagu waxay u arkayaan inay weygii runta ahayd ee islaamnimada,
may weygi runtaa saas maaha. Kolkuu nebigu leeyahay jihaadka geed ma goyn kartaan oo neef adhiga ma dili kartaan oo oday weyn ma taaban oo islaan ma taaban kartaan oo nin hubsida oo dagaalamaya unbaad ka hortegaysaan. Halkay ka keenayaan 90 ardaya oo jaamacadda ka soo qalijaya iyo macallimiintoodii intoo alaab la cirka loo diro janno in lagu galo? Ayagaa sheegi.
laakiin ma laga yaabaa inay waxa iyakuba sameynayno sidaad adigu hore inay dad kale oo aanan ogolayn?
Haa, way dhici karta waa ka, laakiin dee markaa inay yidhahdaan beed annaga maaha. Haa, waa ina caddeeyaan waxa annaga maaha, amayse caddaynayaan, laakiin ina lagama yeelayo. Muxuu ahaa dad innocenta oona waxba geysan, gaalana ha ahaadaan, inaad intoo halkaa dhigto aad ku qarxiso. Si kasta u dagaalama lama odhan, ma si kasta u dagaalamayo. Soko nebigu ugu horraantii war ashahaatuu leeyahay uu ku bilaabaya intaanu dagaalka ku qaadin. Ha, ashahaatuu leeyahay. Ha, kolkii hadday isdhiibayaanna nidaam bay isku dhiibayaan. Waxaa siduu sameyn maa ku tacadiyeysa. Marka uma dagaalamayaan dadka diin baan u dagaalamaynaa leh ee cadowga ku soo hogaamiyaya Soomaaliya, xabashida hor socda ama muxuu ahaa Kenyaanka hor socda ama muxuu ahaa walaalahood leynaya, ma odhanayaan diin baan u dagaalamaynaa. Iyaguba way garanayaan inaanay diin u dagaalamayn.
Waayo, barnaamijkeenani waan soo gabagabeynaynaa. Dadka reer Jabuuti iyo dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, kelmaddii ugu dambeysay anoo rajeynaya ina barnaamijkeennan aan dhowr goor ku soo noqon doono, dee aan Cumar Cismaan Raabe taariikhdiisii iyo aqoontiisaan ka sheekeynayna aanan maalin iyo sanad ku soo dhamayn karin. Maxaad maanta barnaamijka ku soo xidhi lahayd?
Kuwaa dee muxuu ahaa dadku waa inay toosaan sidaan ku leeyahay. Waa in la helo dad Soomaaliyeed oo kooxaha maanta jira midna ku jira, sidii kuway ahaayeen nimanka wadaniyiintii daraawiisha sidaasay ahaayeen, qolana kumayna jirin, qolo kastana way ahaayeen. SYL saasay ahayd, qolana kuma jirin, qolo kastana way ahaayeen. Kuwii tooradda sameeyey militariga ugu horraantii qolo kastana way ahaayeen, qolana kuma jirin. Muddo markii dambe dee way ka qasantay oo muxuu ahaa dhibaatooyin badan baa dhacay. Marka dad wadaniyiina oo Soomaali oo dhan u mid tahay oo wada jecel oo noloshooda ka horreysay oo sharaftooda jecel oo weligeedba sidii lagu arkayay oo naf iyo maal hor waa in la helo. Koosaa loo baahan ku baxaya oo laa ilaaha ila Allah, ilaahay maayna wax kale cid kale aanan ka baqayn. Qabiilkaaga ka tag laguma leh, qabiiltinimada uun iska daa baa lagu leeyahay. Kitaabka bisaan buu leeyahay, shucuuban waa qabaa'ilaan idinka dhignay, waa xaqiiqo jirta, annagaa abuurnuu yidhi Ilaahay. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laakiin ree hebel baa ree hebel ka sarreeya ma noqon. Ina akramakum, sidaad u kala fiican tihiin baad iigu soo kala dhowdihiin ood u kala sharaf weyntihiin ood u kala guubsantihiin buu yidhi Ilaahay.
Siaad iigu soo kala dhowdihiin iyaad u soo kala horeysaan ayuu yidhi Ilaahay. Ee maaha reebel annagaa badanay, annagaa sidan iyo waxa weye. Qabiilna waxaa ku meeraysta wax kale uu soo qaaday ninka waayey dadka si uu qanciyo, wax kale uu soo qaaday ninkii waayey yaa taa ku meeraysta.
Ma ha yaraada ma ha weynaada.
Ama ha yarada ama weyn, ama mutacalimaada ama yunu mutacalim ahayn. Qabiil waxaa ku meeraysta jaahilka wuxuu soo qaaday waayey ee kale, ama cuquuntiisii ha ku fadhiisto, ama kolka horeba yuuna baran, ama ha ka daadato, ama ha ka qasanto. Idan eeg, caano waa caano lama odhanayo. Haddii ciidiya sun lagu darantay macaani miyaad cabbaysa? Haddii cuquntiisii wax kale hadduu ku laaqay maxay u taray? Waxba uma tarayso. Idan cuquntu inay miran tahay bay ahayd, oo sidii lagu baray ay tahay bay ahayd, oo caqligana ku caqli saxana ku darsado.
Waayo barnaamij
Wax oo dhanba wada kooba waa iimaanka iyo fikirka. Ulul albaab buu leeyahay kitaabka. Ulul albaab waxa weeyaan inta duweedan tiri gifted oo caqligoogu u shaqaynayo weeyaan. War waxa lagu leeyahay dhegeysan, bal fikir adiga maskaxda fikir, iimaankana Ilaahaaga qabso. Ilaah baa adduunka intaa la eg sameeyey, waana soconaysa. Kuwii kaa horreeyey waa ka wada tegay. Wax aad Ilaahaaga ku seegtay maba jirto, maba joogi doontid. Aakhire marka la iskula dhaadhacana reebel ma jiro, leanna kuwii aakhire u dhaadhacay xaqiiqadii bay arkaan. Basaruka yowma alxadiid baa layidhi. Ilaahay wuxuu ka qaadaa waxaan oo dhan. Marka waa isku wada mid kuwii dhaadhacay. Waa dad hadday taqiyin hadday ahaayeen dhinac bay ka wada jeedaan, ahlunaar hadday ahaayeen naartay ku wada jiraan. Laakiin nin kaa horreeyo oo reebel kuugu eexanaya ma jiro. Qofka Ilaahay markuu ka qaado kashifka, markuu ka qaado fabasaruka yowm alxadiid, waxa weeyaan qidaa'aka waxaan kaa qaadaynaa muxuu ahaa daboolkii baan kaa qaadaynaa caqligaaga. Marka alkashif waxa la yidhaha siday xaqiiqa ahayd ba war sida xaqiiqa markaana kuguma jeclaanaya dee baska Sheekh hebel oo dhaadhacay annagoo ree hebel uuna tiirinaya uu noo ducaynaya ma jirto. Aakhiro kaagama soo ducaynayo. Kolkaad igu tegtana kuma raacayo, haddaad kumana shafeeco qaadayo. Haddaad muxuu ahaa xaq darri dadka ku leyn jirtay, ree hebel baan nahay, ree hebel baan nahay, laguma shafeeco qaadayo, lagumana seegay. Marka waxaan haddaan odhan lahaa anugu, war kitaabka Qur-aanka wuxuu leeyahay intii fikirta fikira, afalaa tacqiluun, afalaa tadakaruun. War maydaan arkayn, maydaan fikirin, maydaan fiirsanayn, maydaan isku eegayn, maydaan arkayn? Ilaah sidaasuu leeyahay Ilaahay. De markaa fikir adigu, ma wax kastiba ree hebel inaad la kacdo maaha. Ha ha waa ree hebel, waxba ka maqli maayo, waa ree hebel waan dilaya, waa ree hebel waan ka jiraya, waa ree hebel ma sidaa baa lahaynay?
Marka nololi ma jirto inta taa lagu jiro.
Dee ma jirto, xaggee caqliba ma jira. Ma waxaan caqli lahayn baa noolaada. Dadka caqliga yar waa adiga arkay, way waalan yihiin ama way muxuu ahaa sabool bay yihiin ama waa adiga arkay sida u nool yihiin dadka caqliga yar. Caqligu ka yaryahay qofka, caqligu ka yaryahay iyo qofka lixaadku ka yaray siduu nool yahay waa adiga arkay. Ninkii caqligu ka yaryahay, Ilaahay caqli wuxuu ku siiyey weyn oo intaa leh. Waxaan ugu mahmaaya rag ninka Soomaaliga qabiil markuu noqdo wuxuu dooniba ha haysto, caqligiisa wuxuu ku soo noqdaa inan yar oo 12 jira. Inan yar oo 12 jira bulsho ma wadi karo. Ninkaasi wuxuu doonay ha haysto, Harvard iyo meeshuu doonayba ha ka soo baxo, caqligiisu saas ku noqonaya. Maalintuu qabiil noqdo ee uu reerkiisa reer hebel fadhiisto, kolkuu bey'adda qabiil ka baxo ee uu adduunka u baxo, ninkii isla kii un weeyaan. Mar wuxuu raangarayn karaa international institution oo laga yaaba siduu u wado. Marka bahashani bahal maskaxda qarribaysa wey qabiiltinimadu. Qofka maskaxdiisa waa haraadi bay ka soo saaraysa. Sida hayaamisada Soomaalida siday ka dhigto muxuu aha madaxa haruurka kolkay gasho buda xuno qurmo waxay ka soo saartaa madow, soo ma? Bulshadeennina sidaasay ka dhigta caqliga qofka, qalbigiisa sidaasay ka dhigta, wax bala'aan bay ka soo saaraysaa qofka. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waa wax dhuux iyo lafba, laf iyo dhuux qurmay sidaa u rogaysaa iskaga tegay buu yidhi nebigu. Wax laf iyo dhuux u qurmay ma lud baad ka cuni oo khalaas weeyaan, meel laga soo qabta male. Ha qabiiltinimo. Marka ninka qabiilgii sidaa buu noqday, ninkii qabiiliga caqligiisa iyo muxuu ahaa qalbigiisuba saasuu noqday. Laa ilaaha illa Allah buu ku bogsan iyo Ilaahiisa hadduu soo noqdo waa caafimaadaya oo nuurkiibaa usoo noqonaya. Ha oo weliba waxa laga yaaba wuxuu dembi galay inuu xasanaad ugu bedelo. Ulaa'ika yubdilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Qolku markuu toobad keeno, intaa dad laysay baa janno lagugu qoray. Fiir haddaad toobad keento. Calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayo adeer.
Daawadayaal, barnaamijkeeni Jabuuti oo caawa inoogu marti ahaa Doctor Cumar Cismaan Raabi intaas ayaan ku gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkana ku kulmayna waxaan igaga tagaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.